Waxa aynu kaga hadli doonnaa, walaalayaal, asbaabu shifaa, caafimaadka iyo qofka haddii xanuun ku dhaco dariiqyada uu u mari karo in xanuunkaasi Ilaahay kaga dulqaado ee sharciga inoo fasaxay ama inoo banneeyey. Waxaa runtii mowduucan mudduu maskaxdayda ka guuxayay. Hadii jeerna khudbaddu inay ka hadasho wixii soo mara khadiibka uu marba casharada soo marayo ummadda u soo bandhiga waa muhiim. Wixii uu ku kordhin kara aqoontiisu inay noqotona waa muhiim. Had iyo jeer su'aalaha ugu badanee na soo gaadha waxa kow ka ah, maaha laba, ee la yidhaha ama duceeya ama sheekhow arrinkaa waxaan doonaynaa in la soo duceeyo, qur'aan u akhriya iyo waxa la mida, waa dadka xanuunsanaya. Arrimaha kaloo dhani way ka dambeeyaan. Dayn baa laygu leeyay, way ka dambaysaa. Carruur baa iga siya, way ka dambaysaa. Qof baa naga dhintay, u soo ducee, way ka dambaysaa. Waxaa ugu badan xanuunka. Xataa mararka qaarkood markay nagu badatay aanu intaanu isku ururino aan dhahay idaan kala ilaabine, mar isku ururiyo, mar u wada duceeya. Waa muhiim run, dhinac bay aad uga wanaagsan tahay oo dadku inay xagga Ilaahay u cararaan, fafiruu ila Allah. Saas darteed maanta waxaan jeclaaday, walaalayaal, daqiiqadaha kooban inaan mowduuca in yar kaga hadlo, anigoo Ilaahay ka baryaya inta xanuunsanaysa ama fariin la soo faratay ama sidoodaba u xanuunsanaysa ama dhammaanteenba qof aan cabanaynin ma jiro dhib aanahaynin in Ilaahay naga wada dulqaado, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta bugto caafimaad siiyo, inta dhiban ee dhib uun haysana Ilaahay ka dulqaado. Walaalayaal, Islaamku waa diinta daryeelaysa caalamka oo dhan. Islaamku waxyaabaha uu daryeelayo ee uu ilaalinayo waxaa ka mid ah qofka bani aadamka ah. Bani aadamkana halka ugu qiimaha badan buu dejiyey, bal ee xayawaankaa la ilaalinaya xataa. Bani aadamka oo aynu si gaara maanta uga hadlayno, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay: watiini wazaytuuni wa tuuri siiniin wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qaabkii ugu quruxda badnaa baanu Ilaahay u abuurnay buu yidhi. Cid Ilaahay ku wehelisaa ma jirto, cid kuu keeni karta wax Ilaahay kaa qaadayna ma jirto. Indhuhu halkay ku muhiimka ahaayeen baa la dhigay, sanku halkuu muhiimka ku ahaa baa la dhigay, calooshu halkay muhiimka ku hayd baa la dhigay, maskaxdu halkay muhiimka ku hayd baa la dhigay. Cid faragelin kartaana ma jirto. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in nafta la ilaaliyo, jidhka la ilaaliyo, caqliga iyo fikirka la ilaaliyo. Maqaasidu shariica, shareecada Islaamku waxyaabaha ay u timid iyo ujeeddada ay gudbinayso waxaaba ka midaba inay nafta ilaaliso. Qur'aanka Kariimkii wuxuu inoo sheegay isagoo Ilaahay inooga digaya inaynu naftaa dhib u geysanno: walaa taqtuluu anfusakum, war nafihiina ha dilina, taada ha dilin, mid kalena ha dilin, ha dhibin, wixii dhibaya ka ilaali nafta ee u sababi kara naftaasi in ay soo gaadho dhibaato iyo mashaqo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiina halaaga ku tuurina. Walaalayaal, ha yeeshe ee xanuunku wuu yimaadaa, waana imtixaan la isku imtixaamayo. Xanuunku gaaru ma aha cid. Ka Ilaahay adeecsan xanuunku wuu ku dhacaa, ka Ilaahay caasiyey ama ka gaaloobana xanuunku wuu ku dhacaa. Mid yar buu ku dhacaa, mid weyn buu ku dhacaa, ragguu ku dhacaa, dumarkuu ku dhacaa. Waa imtixaan Ilaahay jalla jalaaluhu uu ku imtixaamayo bani aadamka. Qur'aankaana inoo sheegayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin, ayaa Ilaahay yidhi.
Waa idin imtixaamayna. Shay waa xoogaa cabsi in mararka qaarkood iyo colaad lagugu imtixaamaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gaajo iyo faqri in lagugu imtixaamo. Waxaa lagugu imtixaamayaa mararka qaarkood maalkii iyo dhaqaalihii oo lagaa nuqsaamiyo. Mararka qaarkoodna nafta laftigeeda ayaa lagugu imtixaamaya oo xanuuno iyo dhibaato lagu furaya. Ilaahay isagu wuxuu yidhi marna midhihii iyo beerihii iyo dhirtii ayaa lagaa imtixaamaya, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wabashir asaabiriin, u bushaarey kuwa sabraya. Waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya. Mar haddii lagu imtixaamayo, waxaa la doonayaa inaad sidaa u fahansanaato, aad garatana, iyadoo aan laguu diideyn asbaabtii Ilaahay kaaga dulqaadi lahaa inaad la timaado. Waxaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee marar badan aynu sheegnay uu inoo sheegay caafimaadku inuu qiimo weyn leeyahay, tiirarka nolosha ay ku taagan tahayna mid ka mida uu yahay. Xadiidka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: man kaana aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka nabadgelyo haysta waa tiir ka mida tiirarka nolosha. Haddaad nabadgelyo haysato, ehelkaagii iyo caruurtaadii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii haddaad nabadgelyo ku dhex haysato, waa qodob, waa rugniga koowaad. Mucaafan fii badanihi, caafimaadna Ilaahay kuugu daray oo jidhku kuu caafimaad qabo. Saddex, cindahu quutu yowmihi, waxaad afka gelisana maalinta aad haysato. Qofkaasi waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan dacaladeedii loo soo duuduubay, adduunyadii waxba kama maqna. Marka caafimaadku waxa uu ka mid yahay tiir ka mida tiirarka nolosha weeye. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan sharxo oo aan idiin sifeeyo oon idiin yaro tilmaamo marka aad doonayso xanuun kugu dhaco, dariiqyada aad u mar iyo tallaabooyinka aad qaadi kartaa maxay tahay. Tallaabooyinka aad qaadi karto, dadkeenna inta badan hal qodob baa ka dhaadhacsan oo xagga dhakhtarka caadiga ah inay tagaan. Waa sax, waa ka hadlaynaa kaa, laakiin waxaan doonayaa asbaabuhu inay badan yihiin inaad fahamsanaato. Hal qadiyadna ogow horta: yaa xanuunka keenay? Man yaa xanuunka keena? Yaa caafimaadka gacanta ku haya? Haddaad kaa markaa Allahaa keenay ee caafimaadka haya ee xanuunka haya labadaba aad xaggiisa u leexan weydo, dee adigaa meel kale ayaad gudaysaa. Waxaana laga yaabaa imtixaanka adoo xanuunkaasi kugu dhacay inaad ajri ka helina, weliba cuqubo iyo ciqaab ay kuu raacdo. Waayo marka qofka xanuun ku dhaco, qofka muslimkii, laa ba'sa tahuurun buu Nebigu yidhi, insha Allah waxba dhibaata kugu dhici mayso, dembigii baa lagaaga nadiifinayaa qofka muuminka ahoo wanaag baad ka heli doontaa insha Allah. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu uhi: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddaan xanuunsado yaa i shaafiyaya? Ilaahay. Xataa dawada aad isticmaashaa caafimaad ma hayso, Ilaahay baa haya. Taa inaad yaqiinsanaataa muhiima. Sidaa darteed waxaan doonayaa qodobadan inaad tirsataan oo ah asbaabtii ama sababihii iyo dariiqyadii caafimaadka loo mari lahaa, gacanta Ilaahayna uu ku jiraaye. Waxaa ka mid ah oo ta koowaad ah inaad marka hore qadarka ku kalsoonaato Ilaahay, wixii Alla kuu qadaray. Dad waxa far yar hadday ku xanuunto, haddaad walaacdo uun ood cabato uun, waa dhib. Hortu qadarka Ilaahay ku kalsoonow, wax badan bay kaa khafiifanaysaa taasi. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, Ilaahay waxa uu kugu xukumay oo kuu qadaray kuma seegayaan. Allaa qadaray dheh oo taa aamin, Ilaahay baana iga qaadi kara. Waa qodob. Waa tii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu Ilaahay hor dhigtay markii uu xanuunsaday: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Adigoon baa Ilahay iga qaadi kara xanuunka, cid kale ma keen, adigoon baa iga qaadi kara dhibta, adigaa arxamu raaximiin oo cid naxariistan ugu naxariis badan. Taasi waa mid. Waxaa haddaba asbaabta ka midoo kow ka ah alisraaru fi ducaa, ducada inaad ku celceliso waa sabab ka mida sababaha Ilaahay caafimaadka ku bixiyo. Ducada ku celceli, waayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalaya. Ku celceli ducada.
Asbaabtii ducada iyo wix aadaabteedii iyo shuruudaheediina ha lagaa helo. Ducada Ilaahay ku celceli. Ducada oo la badiyaa asbaab waa sabab ka mida asbaabaha caafimaadka lagu helo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, baa Ilaahay yidhi. Waxaynu halkaa ka baraarujinaynaa, dadka qaar ayaa iyagu isu haysta uun inay yidhaahaan dadka noo duceeya oo iyagu isilaabaya. Adigu qofka xanuunsanayo qofka ugu ducada badan noqo, adigu Ilaahay bari. Acuudu bicizati illahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ducooyinkiisa bay ka mid tahay. Ilaahu dhibtan aan dareemayo ee aan ka digtoonahay adaan kaa magan gala, Ilaahu sharkeeda iyo dhibtan aan dareemayo iga dulqaad, inaad tidhaahdo. Waxaa ka mida ducadii in walaalaha muslimiinta ee qofka xanuunsanaya soo booqanaya ama xaaladiisa ka warhaya inay u duceeyaan, iyaguna ajri bay ka helayaan. Waxaa ka mida oo kuwa booqday ee dultaga ay u duceeyaan. Waxaa ka mida in walaalkaa aan adigoon ag joogin aad u soo ducaysa. Dadka muslimiinta ee wanaagga ku tuhmaya ii duceeya hadduu yidhahdana waa la mid, laakiin kow waa inu isagu qofku aad u ducaysaa, leanna qofku isagaa mashaqadii dareemaya, Ilaahayna cid kama hor joogto. Qofkaad mar u tagtaa mar buu kuu ducayn doonaa, laakiin 24-ka saacadood ee xanuunka ama sanawaadka ama maalmaha ama wiigaga uu ku hayo, dhibtaa adigoo aad dareemayso Allaha kaa dulqaadi karaa. Mar walba waa kuu heegan oo wuxuu ku leeyahy yaa ibaryaya oo aan ka aqbala. Waxaa ka mid ah asbaabta ama dariiqyada caafimaadka lagu doono Qur'aanka. Qur'aanka iyo ruqyada sharciga ah ee sharciga tufidda sharciga uu noo baneeyey. Ilahay baa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aankaanu soo dejinnay waa caafimaad xanuunada ruuxda ku dhaca iyo xanuunada jidhka ku dhaca labadaba dib uu yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku xanuunada ruuxda ku dhaca waa uu daweeyaa, ka kalena wuu daweeyaa, waaba shifaa. Ahlumuminiinta Qur-aanka rumeeyey Ilaahay waa ku shaafiyaya. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waa dawow Qur'aanku. Saxaabigii Abu Saciid Alkhudri ee ku soo akhriyey qoladii iyagoo safar ku jira ee dabee qolo ay deedna martigel inay martigeliyaan ka dooneen, ee dabadeedna ay diideen, ee deedna iyagoo u dhow nin xanuun kaga dhacay laga qaniinay, deedna ay yidhahdeen war yaaraheen, war maxaynu yeella oo bal qoladii halkane inoo yimid ee aynu diidnay, bal wax maka bal inay dawo iyo caafimaad iyo waxayaan. Deedna Abi Saciid Alkhudri wuu dawadii waa haynaa, laakiinse weydinkiina diiday ilaa aad kharash noo qortaan, maxaan beddelkeeda qaadanaynaa, beddelkeena ayuu yidhi. Dabadeedna waxbay u ogolaadeen xoolo, ari bay u ogolaadeen, waxoogaa qatiic iyo goosan waxoogaa bay u ogolaadeen, waa 30 iyo waa 40 iyo culimmadu waxbay yidhahdeen aduu goosan waxoogaa bay u ogolaadeen. Qur'aankii Suurat Alfaatixa oo quri ku akhriyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Laakiin niyadaad Qur-aanka ku akhriyaysaa waa inay niyo cajiiba tahay, niyaddii biniyati shifaa. Ilaahayow Qur-aankaan akhri adoon mooganayn oo aan maqnayn oo soo jeeda oo Qur'aanka rumaysan oo aaminsan ayaa dabadeedna qalbigaaga oo nuuraya oo yaqiinsan baad soo tuuraysaa Qur'aanka. Qof walbana Qur-aanka wixii uu garanayo ayuu muddo isku daweynaya. Haddaad Faatixada garanayso, dee Faatixada un isku dawo, Faatixadaabaa ugu layaab badane. Toddobada aayadoo soo noqo, Alqur'aan alcadiim, Qur'aanka oo dhan waa wada dawo. Faatixadu gaar bay siitay oo waa waadkaa Ilaahay saxaabigaa sabab uga dhigay in Ilaahay nagaa ku shaafiyo. Aayatulkursiga acdamu aaya fi lqur'aan, Qur-aanka waa aayadda ugu weyn. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa allaha waa ka mid. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun waa ka mid. Qur'aanka oo dhan baad isku daweynaysaa. Waxaa ka mid ah oo sababta kale ah sadaqada. Sadaqada, waxbixinta. Qofku wuxuu hayo inuu wax ka bixiyo qofka xanuunsanaya, qofka uu xanuunsanayaa inuu wax ka bixiyo sadaqada, weliba waxa uu bixinayaa wax ku culus inay yihiin, waxaanu dareemin waa inaanay noqon.
Culimadu saasay yidhahdaan. Maalan kharash inta yareed halkaa dhigtay ee culus baad soo saaraysaa, naftu way diidaysaa, laakiin soo saar, deedna bixi. Daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqa ku daweeya kiina xanuunsanaya. Horena qisooyinna waynagu uga sheekaynay Ilaahay dad uu ku shaafiyey. Maanta umaan jeedin inaan qisooyinkii sheego, laakiin aan qodobada tiriyaan doonaya. Sadaqada oo sadaqa qofka markaa ku weyn waxaad hayso, maalan $200 baad haysataa, adigu wax kaleba ma haysatid, 100 bixi. Waa dee culays ayay kugu tahi, laakiin bixi. Haddaad 150 ka dhigtana ka wanaagsan. Tusaale, qof waliba wuxuu hayo, lacag culus iyo kharash culus bixi, oo waxyaabaha Ilaahay caafimaadka ku bixiyo. Nebi Maxamed baa leh, qofkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqo. Tusaalayaal badan oo dhacayna horena waynooga sheekaynay, dibna waynooga sheekayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweynayo qofka soomka. Soomka diinteennu waa diintii caafimaadka. Jidhka in la nasiyo oo uu nasto, oo mashiinkan isrogayaa ee soconayaa ee wax cunayaa ee inuu nasto, diinteennu wayna fartay, soom baana ina tiri. Caalamka maanta iyo culimmada maanta iyo dhakhaatiirta caalamka ee caafimaadka ku mashquulsanna aad bay uga hadleen. 2016-kii shahaadadda Nobel, jaa'isatu Nobel fi tib, jaa'isadii lagu qaatay Nobelka ee xagga caafimaadka, ninkii qaatay wuxuu ahaa nin doctora, brofeseer buu ahaa, Yaabaniya ama Jabana, Yoshinori waxsaa magaca saasuu leeyahy. Waa 2016-kii. Ninkaasi wuxuu ku qaatay unugyada jidhka kuwa daciifay ama kuwa khalkhalku ku dhacay, inta fayris iyo bakteriya wax galeen, xanuunada ku dhaca, waxyaabaha xanuunada iyaga ah lagaga saari karo ee jidhka caadigiisii loogu soo celin karo, waxaa la yidhahdaa af Carabiga aliltihaam addaati aw altadwiir addaati ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ku sheegay in ay tahay, hadda ninku nin muslima oo maahaynu ka hadlaynaa, wuxuu yidhi cuntada iyo wixii jidhka marayay iyo cabiddii in laga joojiyo ayaa wanaagsan buu yidhi. Jidhka sanadkii hal mar muddo u dhaxaysa 16 saaca, muddo ah 16 saacadood, bimacnaa 24-ka saacadood, 16 saacadood inaan waxba la cunin, sideedna wax la cuno. Waaba soomkeennii, waa bil. Weliba haddii laba cishoo kale lagu darana way wanaagsantay. Nebiguna muxuu ina yidhi? 30-ka Ramadaanna sooma, Khamiista iyo Jimcahana, Khamiista iyo Isniintana waa sunno gaara. Waa nin bar 2016-kii waa Nobel buu ku qaatay ninkaas. Unugyada jidhka sida ay barnaamijka uga takhalusayaan iyo sida ay jidhka caadigiisa ugu soo celinayaan, xanuunada ugu dagaalamayaan. Nebi Maxamedna goormuu kuusii sheegay? Dakaatiradeenna qiimaha leh ee diinta iyo maadiga labada wax ka yaqaana ee inoogu takhasusay cilmigan caafimaadka ayaa maalin isagoo doctor baan su'aalo weydiinayay, markaasaa cholesterolshu ka hadlayay, subaga imika inta badan laga hadlo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa dawo waa qaybtaa aad ka hadlayso, waxa dawo waayo iyuu yidhi, soomkuunde soomuu samee buu yidhi, socodkana ku dar, socodkumaad ku daraysaa, cholesterol shaboo soomkaa cunaya. Waa dakaatiradeenna magaaladeenna la jooga. Islaamkuna hore uu sii sheegay soomku waa dawo. Waxaa ka mida arrimaha caafimaadka ama asbaabta caafimaadka, waxaa ka mida in aynu isticmaalno dawooyinka maanta iyo habka loo maro caafimaadka ee aynu wada naqaano, ee laynoogu soo doctoorka inoogu soo takhasusay ee aqoonta leh iyo dawadu bixinayo. Ma aha mid walo iska sheegta, maaha dawo walo lasoo macmalay, maaha dawo walo aan la garanayn. Dakaatiradeenna lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegaan ee wax allo waxaa maanta aynu naqaano ee dakaatiradeena waa sabab ka mida sababaha in xanuunkii hadduu yahay saantan sare la daweeyo, hadduu yahay daakhilka iyo xagga hoosena la daweeyo, wixii uu u baahan yahayna la qabto.
Qalabkii loo isticmaali karana loo isticmaalo. Ilaahay baana taa inoo sheego markii la daweynayey in xanuuna waxyaabo la dareemi karo ama la cabi karo ama la marsan karo ama la isticmaali karo, sharciga Islaamka inoo baneeyey. Nabiyullaahi Ayuub markii la daweynayey ee Ilaahay biyihii uga soo saaray dhulka, haadaa mukhtasalun baaridun baa layidhi, haadaa mukhtasalun baaridun washaraab. Ilaahay dawadaa uu kuu soo saaray laba arrin habbaad u isticmaalaysaa. Mid waad ku maydhanaysaa, waa xanuunadii sare, ogadii sare waad ku maydhanaysaa, mukhtasal baarida weeye, qabow oo caafimaad aad ka helayso, iyo wa sharaab, waa sharoobadii, waa tii la cabayey, waa tii gudaha. Inaad dawooyinka isticmaasho oo dhakhtar lagu kalsoon yahay dawadiisa iyo baadhidiisa iyo faxsigiisu wuxuu kuu tilmaamay aad qaadataa waa muhiim, oo sharciga Islaamku kuuma diidayo, waa laguu banneeyey. Laakiin in aad dareensanaato dawadani inaanay hayn ta ku dawaynaysee sabab aad la timid ay tahay, cidda gacanta ku haysaana ee awooddaa leh ay tahay yaa leh, Alla oo qura, inaad taa aaminsanaato. Waxyaabaha ka hor xanuunka ka horba aad la imanayso iyo hadduu xataa xanuunka ku dhacay, culimmadu si gaara muslim iyo gaalba u tilmaamo, waxaa ka mid ah almashi sariic. Qofku inaanu cuntada waa inaad gubtaa. Xanuunada faraha badan waxaa keenaya, maxaa keenaya? Socod la'aanta ayaa keenaya. Cuntada waa in la gubaa oo lagu socdaa. Waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo idkhaalu acaami cala acaami, cunto cunto in lagu dulgeeyo, daaca qurungeedna ka dhaco, xanuuno badanna ka dhacaan. Cuntada waa in loo dhexaysiiyaa waqtiyo. Waa inaad cuntada haddii caloosha ku jirta aad ka daysaa oonad wax kala geyn ku ridin. Waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso annoomu cala acaam, cuntada inaad ku seexato markaad cunto, inaad yaro nafisto. Xataa sharciga Islaamku ba nebigu saddex u qaybi caloosha, waxaad ka dhigtaa saddex dalool, dalool cabid, saddex dalool cunto, saddex dalool hawo. Haddaad wixiiba weliba carbohydrate, bariis baasto aad ku gurto, bariis maxaa laga helaa? Carbohydrate baad ka helaysaa. Jirki muxuu u baahan yahay? Fats buu u baahan yahay, vitamins buu u baahan yahay, proteins buu u baahan yahay, mineralkii buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? In jirku intaasoo hawleed buu u baahan yahay. Carbohydrate-ku waa ka mid. Laakiin inagu bariis iyo baastaynu wax walba ku gurna oo aynaan garanayn halka laga soo sameeyey iyo waxa lagu soo sameeyeyna. Dalkama baynu garanaynaa soo sameeyey. Waxaa ka mida waxaanaad cunayso inaad taqaano. Waxaanaad cunaysaa horta maxay yihiin, caafimaadkoodu intuu jira. Waxaan shaki ku jirin garowga inagu aynu inagu beerannaa inuu caafimaad leeyahay. Bariiska iyo baastadaynu isticmaalaynaana maxaa xanuunada badiyey? Waxa xanuunada badan oo waxaanaynu cunayna aynaan garanayn. Asalkeen haddaynu cuno waynu caafimaadayna. Maanta caalamkuna wuxuu kuu qorayaa waxaa isticmaal cuntadeenni asalkaa. Waxaa lagu odhanayaa hilibka darayga, kalluunka iyo wixii isticmaal baa lagu odhanaya. Maalan hilibkeennii kale si nidaamsan baad u cunaysaa, raashinkeennii waxaad u cunaysaa si nidaamsan, muuskii baa faa'iidadiisii laguu sheegayaa, rumaankii baa laguu sheegayaa, liinmacaantii baa laguu sheegayaa. Wax badan ayaynu dareemaynaa. Imisaynu maanta haysanaa? Sarreenkeenni mee? Digirti meeday? Heedi meeday? Wax badan baynu helaa. Laakiin xataa carruurteenni maanta haddaynu u samayno, waalidow, haddaynu maanta qamadi u samayno, ma cunayaan. Laakiin bariis.